Reer Laascaanoodow, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Laascaanoodow iyo Dhulbahanta guud ahaanba, inaad doorataan xisbiga Kulmiye saddex masalo darteed. Waa midda koowaade, waa xisbigii horumarka abaalna idinku leh, soo saa maaha? Waa xisbi guulaysanaya oo guushii u muuqato. Inta saddexaad, waa xisbi uu u sharaxan yahay nin badan lah oo khabiirah oo dhaqan leh oo qowl leh oo aan beenta oqon. Yaa taana ku doorta. Waa nin bisil oo siyaasi ah. Miyuu jiraa nin deegaankeenna habeen u dub jiray? Miyuu ku jiraa? Nin habeen u qaday miyuu ku jiraa? Nin habeen u dagaalamay miyuu ku jiraa? Sahankoodu waa been, sahankoodu waa been. Waddo khaldan yay idinku ridin. Aniga may garanaysaan? Aniga may garanaysaan? Waxaan ahay kii u dub jiray ee u qaday ee u dagaalamay ee u sahamiyey ee ilaa hadda wanaagga u wada danta guud iyo danta Dhulbaante. Waxaan idin leeyahay, sidii aan danta guud uga talin jiray ee ugu talin jiray, maantana Dhulbaante iyo reer Laascaanoodow, waxaan ogahay oo idiin sheegayaa dantiinnu inay ku jirto xisbiga Kulmiye. Marada casi dhib bay soo wadaa, khibrad ma leh. Waxaa ku ururay dangaarlayaashii danta gaarkaa lahaa, waa kuwa aan ogayn danta guud. War aniga may rabtaano, may taqaanin? Kulmiyaa idinku oga, Kulmiyaa idinku oga. Mid kalena waan sheegayaa, mid kalena waan sheegayaa. Waddani wuxuu ku warwareegaa ciyaartoy wacanoo Kulmiye maalin walba inay yidhaahdaan uu nagu soo biiray. War ma Waddani baan anigu ahay? Waxaan ahay ciyaartoyga ugu wacana Kulmiye. Dhegaysta, dhegaysta. Waxaa ii muuqata guushii, waxaa ii maalma iga xigaan guushii bay maalma iga xigaan. Maalinoo ii muuqata guushii oo Kulmiye ah ayaa Waddani ku biiraya. Waddani habaarka ha ka daayo Kulmiye.
Saddex ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sanadihii ugu dambaysay hogaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hogaamin lahaa. Halkanaan idinku soo dhawaynaynaa, halkaan idinku soo wada dhawaynaynaa, iyagaynu hadalka uga baxaynaa. Innagu wax badan baynu isu sheegno, waxba isuguma keena hadhin. Meel wanaagsan baynu taagannahay.
Casharkiiyo tusaalaha kolkii mala ku soo tuuray, waa tala Ilaahley kolkii tiixbadii waayey, goortuu dariiqyada istubay tacabka reer maarku, goortii tallaabada dadkii tiicin kari waayey, goortii tallaabada dadkii tiicin kari waayey, tiifiiga muuqaal xunoo taagan bay dhibay, nintuu miitarada fiiliya taah Tiriyey suugaan, tiiraanyadii baan gebiyoo tiriyey suugaane, tiraabkaygu waa tuu ahaa toosa oo kaca. Shakhsiyaad si kale loo tumiya tabariyeelkeeda, tuunyada diyaas barada iyo maamul tabiyaaba, taageeritaankii shacbiga laysu wada taag. Kolse haddii abaartii tagtay oo tacabkii naafaysay, ma taraabo qaran aan lahayn tiigsi nololeed in tallaabo horay loo socdo baa igula tooboore. Tartankiiyo hadday doorashadu taaba gelaysaa, tartankiiyo hadday doorashadu taaba gelaysaaye, xisbiyada tiriiga haddaan toosu kala saaro dadka waxaanu taabsiinaynaa.
Reer Laascaanood weligii Kulmiyuu ahaa. Meeshan waa meeshaynu ku dooranay Axmed Maxamed Siilaanyo, haddana waxaynu ku celinaynaa Muuse. Kulmiye baanu wax ku leenahay oo shirko ku nahay oo wax idinku qaban karnaa. Haddaad xisbi kala doorataan oo cusub, wixii ka yimaada idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Xisbigani waa xisbigii horumarka sameeyey, wixii harena wuu dhammaystirayaa. Somaliland ha noolaato, Sool ha noolaato, Sool ha noolaato, Laascaanood ha noolaato. Ilaahay bashashay barwaaqaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cirka ha isku shareero, ha caddaato salaantu. Laascaanood salaantu way ka caddahay, soo dhoweyntu way ka caddahay. Waa maalin Jimco ah, waa salaaddii bayna haysa. Shirka waa soo koobaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaynu maanta u wada nimid doorashadii baynu gelaynaa. Waxa haddaynu Kulmiya nahay, waxaynu ku gelaynaa: kow, nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Laba, waxaynu ku gelaynaa midnimada Somaliland, midnimada Somaliland. Saddex, waxaynu ku gelaynaa cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeenna. Afar, waxaynu ku gelaynaa horumar dalkeenna iyo berrita ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka. Ma nihin xisbiye cusub oo malacawaala oo iminka meel bar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, annagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoobaan baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reer Sool waxaan ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo tijaabinay. 5ta sane ee soo socdo qorshahan u haynaa waa kaa. Reer Sool waxaan leenahay, waxaanu idinku ducaynaynaa in mustaqbalkeenu mid wanaagsan noqda. Madaxweynihii hore waddadu jeexay ee nabadgelyadana ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Wixii naga qaldamana waa toosanaynaa. Dhagu dhigi mayno rag imika weel maran sita oo waxay ay ku hadlayaan bay waxaanu yeeli doonnaa, waxaanu yeeli doonnaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waa qabannay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waanu haynaa. Kaasaynu goodlaha goodaha u gelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Sool. Waa mahadsantihiin. Salaaddii Jimcaha dhow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina oo Kulmiya siisaan. Wasalaam.